Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa ay ka wada hadleen howlgalka AMISOM iyo arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal u dhexeeya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdisalaam Hadliye Cumar, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Jabuuti u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Dayib Dubad Rooble, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah ee labada dowladood u dhexeeya iyo iskaashiga. Sidoo kale kulankan waxaa lagu soo hadal qaaday howlgalka ciidanka Jabuuti ay ka wadaan Soomaaliya ee Hiil Walaal loogu magacdaray ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si aada kaga mahad celinaysa howlgalka dowladda Jabuuti ee qeybta kaga tahay AMISOM ee ciidamada Jabuuti ay kaga joogaan gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ciidanka Jabuuti ay ku ammaantay howlaha nabadeynta ah ee gobolkaasi ay ka wadaan. Kulanka labada mas-uul ee ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda dowladda Jabuuti ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan, waxaana halkaas marka laga tago howlgalka ay u joogaan ay ka wadaan howlo dib u heshiisiin ah, maadaama gobolka Hiiraan ay kusoo laalaabteen dagaal beeleedyo salka ku haya aanooyin qabiil iyo weliba isqabsi la xiriira xagga dhulka. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.